Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Madashan ayaa muddadii labada maalmood ee socotay waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda, agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, booliska, warbaahinta gaarka, khubaro iyo wariyaal. Shirkan ayaa waxaa lagu gorfeeyey helidda afariimo waxtar u leh bulshada, ka shaqeynta geediga dowlad dhiska, xoreynta dalka iyo u diyaargarowga geediga doorashada qof iyo cod. Madashan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay maalintii ugu dambeysay oo ahayd maalintan.
Wasaaradda Warfaafinta oo xaqiiqdii shaqo weyn oo aanan ka liidan midda wasaaradaha amniga ka shaqeeyaan iyadana furantigeeda ku jirta oo shaqo aada u weyn ka haysa arrimaha warbaahinta iyo guud ahaan fariimaha dadweynaha gaarayaan inay noqdaan mid saxa, iyadana waan bogaadinayaa, waan uga mahadcelinayaa. Sidaa la socotiin, geediga dowlad dhiska marxalado kala duwan ayuu soo maray, xaalado kala duwanna wuu kusoo sugnaa. Mar walba oo ummaddan Soomaaliyeed ay horumar iyo wanaag ay gaaraysana, bahda saxaafadda qeyb weyn ayay ka ahayd, ama positive ha noqoto ama negative ha noqoto, wax weyn oo weyn ayay ka qabanaysay. Kaalinteeda kaalin la inkiri kara ma ahayn.
Maantay wakhtiga aan marayno oo casriga ah, warbaahintu waxay noqotay yacni aalad wanaaggeedana leh, xumaanteedana leh. Wanaag way leedahay, waxay qayb ka qaadataa kana qaadan kartaa horumarinta xuquuqda insaanka, wacyigelinta bulshada ee dhinaca horumarka, aqoonta iyo ammaanka dalka. Dhinaceeda kalena waxay qayb ka qaadan kartaa inta aan sheegay cagsigooda, oo ah in ay muxuu ahaa xuquuqda insaanka lagu tunto, in qoysaskii Soomaaliya baaba'aan. Labadaas hadday baaba'aana, qarannimadii oo dhan baa baaba'aysa.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Warfaafinta oo aan nahay bahwadaag qabanqaabada iyo brograamkan quruxda badan oo labada beri socdo, shalay iyo maantaba, inaan kaga mahadceliyo iyo isku keenidda dadka intaan la eg ay isku keeneen oo looga arrinsanayo istiraatiijiyada warbaahinta sida ay noqon doonto iyo meesha ay hiigsanayaan hadday yihiin Wasaaradda Warfaafinta.
Kulankan sharafta leh aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, waana saa ogtihiin saxaafadda iyo miidiyaha iyo xiriirka bulshada iyo dowladda ka dhexayso waa hay'adda ka shaqayso oo mar kastana xoojiso oo ama xog sax ah inay gaarto ka shaqayso ama suuro geliso. Waa xubin lafdhabar ah oo aanan laga maarmin, oo mar kastaba haddii si fiican loo adeegsadana dowlad dhiska dalka qeyb weyn ka ah, haddii si qaldan loo adeegsadana dhaawici karta ama dhib u keeni karta, maxaan ku dhahaa, dowladnimada iyo dowlad dhiska aan ku jirno.
Intii shirkan uu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedino la xiriira istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed iyo habka ugu sahlan ee loo mari karo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlayay madasha istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay mideynta fariimaheeda, waxaana uu tilmaamay in shirkani muhiim u yahay xiriirka warbaahinta.
Xukuumaddu sanadii markii ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay sidii loo hagaajin lahaa, loo midayn lahaa, loo tayeyn lahaa fariinta dowladda. Hawshaas oo hormuud ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada loo arko inay si gaara howlaha priority-gale gacanta ugu hayaan iyo dad khubaro ah oo laga soo xulay hay'adaha dowladda. Xubnahaasi waxay ka shaqaynayeen in Ay coordinate gareeyaan ama ay isku xiraan fariimaha dowladda iyo sidoo kaleeto in la jiheeyo aragtida dadweynaha oo fariimo saxa oo la jaan qaadayo waxyaabaha dalkan priority-ga u ah ama ahmiyadda u leh halkan laga diro. Marka waxay soo gaartay hadda, maadaama aan taas xaqiijinnay, in aan markaan muxuu ahaa dhegaysanno talada iyo aragtida bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah oo dalkan u haya shaqooyin waaweyn oo qayb muhiima u ah qarandhiska Soomaaliya oo ay muhiim tahay in lala mideeyo fariinta dowladda.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.